Waxaa gobolka Minnesota xalay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, ururada bulshada, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo ka kala timid gobolada Maraykanka ilaa Canada. Munaasabadani ayaa lagu xusay sanad guuradii sideedaad ee habeenka horumarinta dhalinyarada iyo haldoorka Soomaalida. Munaasabadani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Aadan Ugaas Axmed, isagoo ugu horeyn u mahadceliyey dadka munaasabada ka qayb galay, wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in la muujiyo sharafta iyo wanaagga haldoorka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Xafladan oo ah mid ay bulshada sugto sanad walba ayaa waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan. Sidoo kale munaasabadan waxaa qeyb weyn ka ahaa isku xirka dadka horumarka gaaray islamarkaana guulaystay iyo kuwa maanta hiigsanaya in ay ka guulgaaraan hamigooda iyo hankooda. Sanadkan waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dad kala duwan oo uu ka mid yahay Cabdi Bile Cabdi. Waxa uu noqday qofka keliya ee abaalmarin dahab ah usoo hooya Soomaaliya, wuxuuna guulo taariikhi ah kasoo hooyey tartano caalami ah, taasoo ku kasbaday xushmad iyo sharaf gudaha iyo dibadda.
Marka Cabdi Bile Cabdi wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood. Cabdi Bile wuxuu ku guulaystay horyaalkii koobkii Generaal Daa'uud ee sanad walba la qaban jiray ayuu ku guulaystay orodka markuu bilaabay. Wuxuu u gudbay marka xulka qaranka ayuu u gudbay inuu markaas u ciyaaro. Sidoo kale ciyaaro badan ayuu ku matalay dalka Soomaaliya. Wuxuu soo bandhigay horumar aad loola yaabay isla markiiba, yani hibada uu Ilaahay ku siiyey, hibadu waa wax cajiib ah. Isagoo kubadda cagta jeclaa ayaa markiiba firfircoonida iyo hibada orodka markii la arkay, wuxuu ku biiray marka uu u gudbay heer caalami inuu markaas u ciyaaro orodkii uu dalka Soomaaliya uu ku matalo. Sanadkii 1983-dii ayuu marka deeq waxbarasho ka helay dalka Maraykanka. Jaamacadda George Mason ayuu scholarship deeq waxbarasho ka helay gobolka Virginia. Sanadkii 1984-tii wuxuu ka qayb galay ciyaarihii Olyambiga ee Los Angeles lagu qabtay. Wuxuu markaas u soo gudbay finalkii, 12-kii ciyaartoy ee ugu fiicnaa ayuu ka mid noqday sanadkaas Cabdi Bile. Sanadkii 1985-tii ilaa 1987-dii wuxuu ka qayb galay ciyaaraha horyaalka jaamacadaha NCAA da, isagoo markaas kaalinta koobaad ku guulaystay. Waad dareemi kartaan, 1900 sanadkii 1987-dii record ayuu jebiyey NCAA da markuu ka qayb galay. Record weliba rekoordho badan ayuu jebiyey. Inta badan waxaan maqalnaa ciyaaraha adduunka, laakiin NCAA da inteedna badan waa ognahay waxaa ka soo baxa ciyaartoyda dalka Maraykanka ama adduunka ugu orodka badan ayaa ka soo baxa tartan ahaan. Marka 1500 mitir ayuu maaragtay markaas isagu ku guulaystay. In badan oo da'yar hadda shaqada uu hayana hadda gobolkeenna dhalinyaro iyagu hadda hamigoodu yahay inay NCAA-ga ka ciyaaraan ama kuliyadaha ka ciyaara ayuu hadda macallin u yahay oo tababaraa. Sanadihii 1987-dii ilaa 1990-kii wuxuu ahaa horyaalka ama xidiga koobaad ee adduunka marka la fiiriyo 1500-ka mitir, qofka koobaad ama xidiga koobaad ee saddexdaas sano haysta ayuu ahaa, kaalinta koobaad ayuu ku jiray. Sanadkii 1989-kii wuxuu ku guulaystay ciyaarihii adduunka isagoo Africa markaas waddankeena matalay guud ahaan. Waadna dareemi kartaan muddadii 16-ka sano ahayd uu markaas uu Cabdi Bile uu ku jiray cayaaraha orodka. Kadib wuxuu u gudbay inuu tababaro noqdo. Sidaan idiin sheega, ma soo koobi karo taariikhda Cabdi Bile. Haddii aan isku dayana waxaa laga yaabaa khaladaad badan inaan sameeyo. Marka aniga oona hadalka idinku dheeraynin, waxaan rabaa fadlan inay la soo dhaweysaan Cabdi Bile Cabdi oo caawa la siinayo abaalmarinta Lifetime Achievement Award.
Aada iyo aad ayay sharaf iigu tahay kasoo qaybgalka xafladdan quruxda badan iyo sida loo soo agaasimay iyo dadka quruxda badan ee fadhiya inaan caawa nasiib u yeesho inaan kasoo qayb galo.
Si gaarana xushmad lena aniga maaragtay la iigu maamuuso. Marka ugu horeysa, runtii waxaan u mahadnaqayaa ugaaska Aadan Ugaas iyo fekerkiisa iyo dareenkiisa iyo sida uu maaragtay xafladdana inoogu sameeyey, anigana si gaara runtii uu maaragtay iigu maamuusay. Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ku xigta, runtii dadweynihiina sharafta leh ee ka soo qayb galay ee aanu caawa halkan wakhtiga fiican ku wada qaadanay kuna sii qaadan doono, aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa. Soo dhowaada, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Ya sharaf iyo xushmad baad mudan tihiin. Intaa markaan ka gudbo, runtii intaanan wax kale odhan, iyadana waxa caawa waxay la socota xaaskii ya aanu nafta wadaagnay, Shaadiye Maxamuud Xaaji Nuur. Shaadiye, istaag one second. Ya guri kasta oo dhisan waxa weeye xididadiisa iyo jiriddiisa iyo inta haysaaba ama kicisaa ama wax ka dhigtaaba waxa weeye waa hooyada, waa xaaska. Jiriddaas iyo xididadaas uunbaana ubaxa iyo caleenta bixiya. Marka runtii waxa weeye dee reer adag bay dhowr iyo 30 sano soo korisay, soo dhistay, wayna ka kaftantay. Oo maalin baa nin gaalaba wuxuuna weydiiyey, annagoo carruurtiina wada socoto, saddexdii carruur ahaaba mareen, saddex ciyaala baanu leenahay, maasha Allah, ayuu wuxuu yidhi, "Carruurtu waa imisa?" Markaase waxay ku tiri, "Waa afar." Markaasuu yidhi, "Oh, saddexdan mooyaane yaa weheliya?" Markaasay tiri, "Dee kan isba sowma koriyo." Ya markaa dee koritaankii baan ka qayb galay, moogtahay. Ya marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye taasina runtii waxa weeye dee annagu dee ammaan iyo kelmado la yidhahdaa waxba ma taraane, waxa weeye dee jasaakallahu khayran un baanu ku leenahay, moogtahay. Ilaahay kaa jaaysa mariyo. Markaan taa leeyahayna, runtii uma jeedo Shaadiye oo keliya, waxaan u jeedaa dumarkao dhan baa nolosheenna lafdhabar u ah, oo runtii reer walba ayay u taagan tahay taasi. Marka dumarku aad iyo aad bay maaragtay xushmadda iyo maaragtay u mudan yihiin in la siiyo. Haddaan taa ka gudbo, anigu weligeyba waxaan u taagnaa un waxa weeye in dadnimadeenna iyo sumcaddeenna iyo calankeenna iyo aynu wax noqonno. Runtii waxaana odhan karaa kolley iminka 60 baan jira, madaxiina caddaa, iminkan blonde noqday, blondekii waaba qurux baalkii mugta ya. Marka runtii intaas runtii waxaan ku dhaaran karaa oon wallaahi ku oran karaa inaanan weligay 60-kaa sannadood aanan wax dantayda oo shaqsinimo aanan ka fikirin. Maalin keliya ama saacad keliya oo aan ka fikiray wax aniga ii dana oo ii khaasa runtii ma xusuusto, mana samayn, mana dhicin. Mar walba waxay ahayd wax ummadayda ah, dalkayga khuseeya. Marka waxa weeye kolley dadkaaga unbaad happy ku tahay, waxa dadkaaga u qabatid unbaa wax ku ah. Maraan Imaaraadka tababarayay haddaan ka soo qaato, Imaaraadkaanu ka baxnay, ciyaaraha Asian Games baanu aadnay, nooc waliba wuu marayaa ciyaaraha. 85 qof baanu ahayn. Waxaa ku jirtay gabadh uu boqorku dhalay oo iyadoo fardaha ku ciyaarta, kubadihii baa maraya, cid kastaa maraysa, waa dee laysla maaragtay belebelaa layska wada dhigaya. Imaaraadka sanadkaa hal bilad oo dahaba buu Imaaraadku qaatay oo aan keenay. Ninkii maalintaa tiimka iyaga orodada madaxda u ahaa wuu dembaabay, nimankuna madaxa isjaraan. Casarkii hosbitalkuu galay, dhiiggii baa ku kacay, sonkor baa ku kacday, balaa ku kacday, iyadoo madaxa la hayo baanu imi oo uu leeyahay, haddii maanta wax la keeni waayo, maanta haddii wax la keeni waayo, dee waxa weeye waa meeshaydii madaxa layga jaraya, seef baa halkaa iga saaran. Kelmaddu isticmaalay waxay ahayd seef baa halkaa iga saaran. Marka kelmaddu isticmaalay waxay ahayd oo uu ku dembaabay, wuxuu yidhi maanta Ilaahay iyo Cabdi baan leeyahay. Ninkii madaxa la hayey biladii baan soo qaadnay. Markaan soo qaadnay, waana biladii keliyahayd, inuu TV-yadii la hadlo ayuu caro. Intuu diyaarad raacay ayuu anigiyo gabadhii bilada qaaday hudheelkii nagaga tegey. Soomaad garan? Waxaa dad kale u qabanaysaa waa waxaa. Marka waxa weeye runtii intaana wuxuun amuuro uun wax Soomaaliyeed un baan la soo rafanayey. Iminka intaan Minnesota imina, runtii aad iyo aad baanu waxaan oran karo waanu dadaalayey baan qabtaa ee ummadda u qabtaa. Anigu maalintaan ciyaaraha bilaabayay ama mar kastaan wax ku dhaqaaqayey, waxa iga hayd meel ka gaadh, waxa iska samee maaha. Hadday wuxuu noqoto iska samee. Iminka wax kastoo la sheegayey, qofkii ugu horreeyey bilaabay baa la sheegayey. Cabdinaasir waxa weeye waa law firmkii ugu horreeyey baa lalahaa. Sidaasoo kale waa real estatekii ugu horreeyey, waa qoladii ugu horreysay waxaan bilowday. Marka haddaad waxa bilaabaysid, ka ugu wanaagsan noqo. Marka hadda waxaynu rabnaa wixii iska samee maahe inaynu soo saarno dhallinyaro guula keenta, scholarships hela, mustaqbal yeesha, adduunka bilada ka keena. Talent baynu leenahay, waynu geynaa, waynu gaadhnaa, waynu awoodnaa inaynu maaragtay wixii u soo jeensano, iska gacan qabanno. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa, Soomaaliya hadday iyadu gacmaha isqabsato waxbay noqonaysaa oo isku tashato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awardka abaalmarinta ayaa hadda la siinaya Cabdi Bile. Abaalmarinta inta la bixinayo, Hibo Nuura waxay ii sheegtay iyada iyo Allah u naxariista Khadra Daahir inay ahaayeen labadii qof ee markii waddanka guushii soo hooyo ku soo noqday loo xil saaray soo dhoweynta inay gobolba u raacaan, gobol walba Soomaaliya. Maasha Allah, caawana awardka iyadaa siinaysa.